War degdeg ah oo weliba meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose aad looga dareemaya xilligaana cadeymihiisa amaraadkii uu muuqdo. Haddaba waxaa caawa dhulka lala simay xarumo waaweyn oo ay lahaayeen kooxaha nabaddiidka ah ee Shabaabka, kuwaas oo duqeyn gaadmo ah lala bartilmaameysaday. Waxaa ka mid ah meelaha caawa la duqeeyey ilaa iyo 5 bartilmaameed. Kow, degmada Sablaale waxaa lagu duqeeyey xarunta qaraxyada lagu diyaarinayay, waxaa ku dhintay 3 askari, qaraxyadana waxa ay burburiyeen guud ahaan xaruntii. Labo, waxaa duqeyn sidoo kale halakeysay nimankii manaxayaasha ahaa ee isku abaabulaya inay dadka dhibaateeyaan, iyaduna ay ka dhacday deegaanka Hawaii. Waxaa iyaduna duqeyntaasi lagu dilay madaxii maaliyadda guud ee kooxda u qaabilsanaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa la yidhahdaa ninkaas manaxaha ah, sida xogta ay xaqiijinayso, Sheekh Shaakir. Waxaa sidoo kale isna meesha la dhawaray oo naftii la dhaafiyey, sida ay xogtu xaqiijisay, xisaabiyaha guud ee kooxda nin la yidhaahdo Abu Yunis. Sidoo kale waxaa dhaawac ah nin la yidhaahdo Sheekh Cabdicasiis oo Muscab ku naaneys dheer oo aad taqaanaan, oo ah dhanka milatariga kooxda nin u ah afayeen, isaguna dhaawac waaye. Waxaa sidoo kale duqeynta saddexaad ee ka dhacday gaari uu saarnaa madaxa siyaasadda kooxda oo la yidhahdo Xuseen Fiidow. Wuxuu ka badbaaday isaga duqeynta, hase yeeshee in yar ka hor markii uu ka degay ayuu gaarigaasi duqeynta lala haleelay. Waxa uu marayay gaarigiisa meel ku dhow Kuntuwaari. Xogtan oo ah xog saxan oona soo gaartay ayaan kula wadaagaynaa, dowladda Soomaaliyana ay dib ka shaacin doonto dabcan. Afar, meesha kale ee la bartilmaameedsada waxaa ka mid ah xarunta tababar oo ku taala duleedka degmada Kuntuwaari. Waa la rusheeyey, ciidamo badan oo ilaa iyo 26 gaaraya ayaana nafta la dhaafiyey. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa dadka meeshaasi ku naf waayey ee ka tirsanaa kooxda nabaddiidka inuu ku jiro nin muhiim ah oo weliba 3 nin oo muhiim ah oo qaarkood.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Kow, waa nin magaciisa lagu soo koobay Ansaari Macalin, tababare, wuxuu ka soo jeeday Algeria. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku jira nin la yidhahdo Abu Sahra Macalin, isna tababare kale waa oo ka soo jeeda Yemen, iyo Faquuq Macalin oo ah tababare kale oo isna ka soo jeeda Senegal. Waxaa haddaba duqeynta ee shanaad ay ka dhacday guri martida loo yaqaano, guriga martida oo ku yaala degmada Jilib, oo ah guri muhiim u ah kooxda nabadiidka. Maktabkan maaliyadda ayaa meesha sidoo kale ku yaala. 10 sargaal ayaa nafta la dhaafiyey. Kuleel iyo hur ayaa caawa kooxdii loo shiday. Waxaana tani ay muujinaysaa run ahaantii in dhinaca hawada taageero xooggan dowladda Soomaaliya ay ka heshay. Saaxiibada caalamka ayaa howlgalkan fuliyey, inkasta oo weli wax gacan ah aysan ku lahayn dowladda Soomaaliya, laakiin waa loo qabtay shaqadaas, waana ay tahay inay uga mahad celiyaan saaxiibada gargaari. Dhinaca kale, meelo badan oo ka mid ah Balcad ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose bilowgiisa waxaa cirka laga arkayaa wax nuucan oo kale aad ujeedin.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Umeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaan la arkaayo dadka waxay ku sheegayeen oona u kala garala'yihiin waxa inuu yahay wax mucjiso ah iyo inay yihiin wax runtii daba oo meel kusii socda, laakiin run ahaantii weli lama xaqiijinin. Waxaana Balcad oo meesha aadka looga arkay ah dadku ay sheegayaan dhab ahaantii inay tahay in runtii ay tahay in arrin u baahan in aad loo xaqiijiyo duqeynta. Laakiin kooxda la gaarsiiyey jabka ku dhacay iyo markaan fiirino xaaladaha guudba waxay muujinayaan awood ahaan in loo wiiqay.